Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Yaa Mudan. Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij aalaaba aanu ku wareysano musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya, si markaasi dadweynaha Soomaaliyeed iyo musharaxu ay fursad isugu helaan. Ayaynu haddaan nahay Somali Cable u fududeynay sidii markaasi su-aalaha la isu weydaarsan lahaa, loona ogaan lahaa musharax walba habka uu u dabakayo ama uu u doonayo inuu dalka u xukumo, si markaasi ay u noqoto rikoor ka hara marka uu madaxtinimada ku guulaysto. Caawa waxaa marti inoogu ah barnaamijka Yaa Mudan musharax Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan u malaynaya waa markii ugu horreysay oo isu soo taagto xilkan musharaxnimada, walow aad ahayd siyaasi wax badan ku soo jiray arrimahan siyaasadda Soomaaliya. Waxaa barnaamijka kaloo nagala qaybgelaya dadweyne isugu jira gabdho iyo wiilalba oo markaasi ayagu doonaya inay caawo su-aalahaasi dhinacooda ka weydiiyaan. Haddaba su-aalihii baan ogelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Somali Cable, Facebook iyo YouTube, intaba waa naga daawanaysaan. Waayahay, musharax Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, waad isu soo taagtay, waxaad isu soo taagtay kursi aada u dhib badan oo runtii intaas oo qofood ay ku tartamayso, 20kii sano oo lasoo dhaafana la waayey cid gaarsiisa meeshii loogu talagalay waddanka inuu gaaro. Marka adigu marka kursigan maadaama uu saa u dhib badan yahay, maxaa keenay inaad u tartanto?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Marka hore waa mahadsan tahay Xasan iyo Somali Cable. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyarada iyo dhalinyarada rag iyo dumarba ka soo qayb gashay barnaamijka, iyadoo xilli dambe ah oo Xamar xaalkeeda laga warhayo. Su-aasha haddaan usoo laabto, maxaa ku kalifay inaad xilka madaxtinimada dalka u tartanto? Dabcan horta xilka madaxtinimada Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya oo u arka inuu kaalintaas buuxin karo ama xilkaas qaban kara ayay u furan tahay.
Waa run.
Aniga hadda waxaan isleeyahay khibrad ahaan iyo da ahaan iyo aqoon ahaan intaba waa gaari inaan xilkaas u tartami karo, oo hamiga qofka bini aadankaa mar walbaba meesha uu nolosha ka marayo iyo hamigiisu inay isla socdaan bay u badan tahay. Soomaaliyana hadda sidaan la soconno, burburkii ka bacdi dowladnimadoodii weli sidii la rabay uma taabagelin, oo waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo dheer leh, hogaamin leh, aqoon leh, khibrad leh, waddanka ka warqaba. Marka inta aan soo sheegay oo dhan waxaan isleeyahay inaan leeyahay oo aan isku dayo haddii Ilaahay gaarsiiyo inaan waddanka marxaladdan ka gudbiyo oo marxaladdii dowlad wanaagga dadkana waxtari lahayd aan gaarsiiyo, iyo dulduleelada hadda muuqdahoo isku day fara badan inta la sameeyey weli dowladnimadii meeshii aan la rabnay ama shacabka Soomaaliyeed ay mudnaayeen dowladnimadooda inay gaarto aysan weli gaarinin. Marka in qof kastoo Soomaaliya marka aragtidaas leh, aqoontaas leh, kartidaas leh, fahamkaas leh, u haysta inuu wax ka bedeli karo xaaladda jirta, way u furan tahay. Marka runtii dadaalkan arrintaas u gelayo waa inaan waddankan wax ka bedelo, dowladnimadiisa kordhino, tayeyno, wax ka bedelo, meel sare gaarsiino insha Allah.
Waayahay, ma marka xilka siyaasadda ma madaxweynead ka bilaabaysaa mise waxaa jiray xilal kalood soo qabatay?
May, anigu weligay dowladda uma soo shaqayn.
Haye.
Intaan shaqaynayey marna shaqaale caadi aan ahaan jiray. 20kii sano u dambeysana ganacsi baan ka shaqaynayey xooggayga. Ganacsiguna waa adoo dowlad maamulayoo kale, oo waa maamul bulsho, maamul hanti, maamul hal abuur, oo moogta qof dadka ganacsiga ka soo shaqeeya badanaaba hadday ku guulaysteen ganacsiga waxay u badan tahay siyaasaddan inay ku guulaystaan.
Waa garta. Waayahay, madaxweyneyaal hore u tartamayna way tartamayaan, madaxweynaha hadda joogana waa u tartamayaa. Maxaad kaga bedelnaan kartaa?
Dabcan haddaanan ka bedelnaan karininba inaan tartamano maahayn. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha hadda joogana anuu inaan hadda ama ammaano ama aan dhaliilo Meesha kama furna, taariikhda ayaa sheegi doonta hadduu wax wanaag qabsay, hadduu wax wanaagsan qabtay iyo hadduusan qabanin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed si dhab ah bay uga warqabtaa wixii laga malaynayey 4tii sanoo lasoo dhaafay iyo madaxweynaha hadda jooga waxqabadkii laga sugayey ma ka gaabiyeen mise waa qabteen? Dabcan dadka intiisa badan waxay qabaan dowladdu inay ka gaabisay. Waxaa ka mid a tusaale haddaan soo qaadano ammaanka magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho maxaa ka qabsoomay 4tii sano lasoo dhaafay? Waxaan dhihi karnaa waxba kama qabsoomin. Dhibaatadii baa sii badatay, amnigii waa sii xumaaday, waddooyinkii waa la sii xiray, qaraxii sidiiba u socdaa. Hadda waxaa u dambeysay inaanu 2 maalmood ka hor dhalinyaro aqoon-yahana oo waddanka wax u soo bartay lagu laayay ayagoo mukhaayad fadhiya, waxba galabsan. Marka runtii wax badan oo laga malaynayay dowladdu ma qaban. Ragga kale tartamaya hore xilalka usoo qabtay, ama madaxweyne ha ahaadeen ama prime minister ha ahaadeen ama wasiir ha noqdeen, ayaga laftigoodu record bay leeyihin ama waxay leeyihiin taariikh mas-uuliyadeed oo dadka Soomaaliyeed ay uga go'aan qaadan karaan. Shalay markaad xilka haysay waxaad qaban weysay, maanta ma qaban kartaa?
Waayahay, musharaxiin badan ayaa hadda macnaha ku shira Hotel Jazeera, arrimo badan bay soo saareen. Waxa ay ka cabanayaan haddaad fiirisana waxay leeyihiin waktigii doorashadana waa la gaaray, doorashadiina ma muuqato dhaqdhaqaaqeedii bay leeyihiin. Sidoo kalena international communitygu hadda aad bay usoo farageliyeenoo Garowe waa kuwii tegayoo oo maaragtay ka hadlay in la helo macnaha doorasho xor ah in la qabto ayaa loo baahan yahay. Adigu marka ilaan mucaarad iyo muxaafidaa jira, dhinacaan kugu tirinaa?
Anugu horta hadda maxaafid miyo dowladda kama tirsan.
Haye.
Mucaarad dowladdii hadda ka soo horjeedo ama la dirirsanna maaha.
Haye.
Laakiin mucaarad waxaa la odhan karaa qof kastoo aan ku qanacsanayn siyaasadda socoto waa mucaarad. Anuu hadda siyaasadda socoto dalka lagu hayo kuma qanacsan. Xilligii doorashadana waa la joogaa, waa dhab. Waxa la isku haystana waxa waaye asalka habraaca doorashada loo qabanayo. Doorashadu wakhtigeedii waa la joogaa, waana gebagebo oo dowladda muddo xileedkeedii waa dhow yahay. Doorasho in la qabtana waa lagu heshiiyey muddo dheer iyo dood dheer ka bacdi. Dowladdu waagii hore shacabka Soomaalida waxay u ballan qaaday inay gaarsiin doonto doorasho qof iyo coda. Dowladdii arrintaas waa ku guuldaraysatay. Marka ay muuqan weyday inay dhacdo arrintaasi, heshiis siyaasadeed ayaa waxaa lagu galay in doorasho dadban la aado oo maarata maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen. Habraacii doorashada loo mari lahaana siyaasi ahaan waa looga heshiiyey. Nasiib darro waxaa dhacday guddigii doorashada maamuli lahaa ayaa waxaa ka yimiday tuhun iyo dhaliil iyo inaysan ku qanacsanayn dhammaan dadka u tartamaya siyaasadda. Arrintaas waa arrin xaq loo leeyahay oo dadka siyaasadda u tartamaya inay ku qanacsan yihiin habka loo marayo doorashada iyo guddiga doorashada maamulaya inuu dhexdhexaad yahay waa muhiim si doorashadu u noqoto xaq iyo xalaal. Dowladda waxaa looga fadhiyey haddii wax dareen ah amase dhaliil ah uu ka yimaaday guddigii, waxay ahayd inay yidhahdaan waa waxbaan ka qabanaynaa. Laakiin inay ku adkaystaan oo yidhahdaan haddii la yidhi dad ka shaqeeya hay'adda nabad sugidda ama dad ka shaqeeya hay'adaha dowladda oo berritoole dowladdu telefoon usoo diri karto oo dhihi karto saa yeela, saa yeela, gadaal ka maamuli karto, waayo waxaa la diidaya.
Laakiin dowladdu waxay leedahay shalaba Xasan Sheekh iyo maaragtay Sheekh Shariifaa sameeye, maxaa anaga nala kuu diidaya?
Ama qiil sax maahan. Haddii maamulkii kaa horreeyey uu khalad sameeyey, anigana ha lai ogolaada, sax maaha. Dowladda waxaa looga fadhiyaa khaladkii shalay inuusan dhicinin, kalsoonidii kalsooni xumadii shalay ka dhacday doorashadii hore inaysan mar labaad soo noqonin. Marka mogtay maamulkii horaa wax khaldayey ama wax boobayey ama wax danaysanayey, annaha lai ogolaada, sax maaha.
Waayahay, waxaan rabaa intaan microfoonka waxaan jeclahay in dadweynaha la siiyo si ay maaragtay su-aalahooda ay u dhiibtaan. Kolleybana qof dadkana si cadaalada ayaynu microfoonka ugu qaybin doonaa. Ayagana waxaan rabnaa su-aalo oo sax ah in ay weydiiyaan oo loo baahan yahay. Marka microfoonka waxaan rabaa hal su-aal inaan ka hormarsado intaan microfoonka la gaarin oon dadka aanan siinin. Dowladdan inay doorasho qabato diyaar u tahay, dad badan oo musharaxiina ayaa welwel ka muujinaya. Adigu welwelkaas ma qabtaa?
Walwalkaas waa qabnaa, kulligaa qabno, waayo waxaan rabnaa habraaca doorashada iyo guddiga doorashada labadaba in lagu qanacsan yahay. Waayo wax waa loo tartamayaa, maadaama ay tartan tahay, dadka tartankaas garsoorayaasha ka noqonaya waa inay dad yihiin lagu wada qanacsan yahay.
Oo aan lagu xaglinaynin inay dhinac gooniya la jiraan ama dhinac gooniya amar ka qaadanayaan. Marka waxaasi waa normal, waa wax caadi ah oo maahan wax lala yaaba maahan in la yidhaahdo dadka iyo habraaca maamulka doorashada in lagu wada qanacsan yahay waa sax wa.
Waayahay.
Ha.
Maamulada qaarkood sida maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay haddaan gada ciidamada laga saarin doorasho laguma qabanayo, doorashada shuruud adag taasuu ku xiray. Ma aaminsan tahay taas in uu Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inuu ku xiro shuruuddaasi?
Wallahi horta arrintaas waa arrin gaara oo u baahan xogo hoose. Laakiin haddaan si guud u eego, maamul goboleedyada oo dhan siduu heshiisku ahaa waa inay maamulaan, maamul goboleed walba waa inuu maamulaa deegaanka maamulkaasi doorashadu siday uga dhacayso. Haddii dowladdii dhexe kaalinteedii kaalinan ahayn ay la timid oo ay doonayso qaar ka mida Jubbaland inay ka gacan maroojiso maamulka Jubbaland, arrintaas sax maaha oo waxaan qabaa. Laakiin in aniga arrintaa doorashada waa ka baxayaa xoogaa lama qabo madaxweynaha, laakiin arrintaasi waxaan isleeyahay jid buu ku leeyahay oo sida maamul goboleedyada kale degaanadooda ay u maamulayaan si la mid ah Jubbalandna waa inay u maamushaa labada magaalo ee doorashadu ka dhacayso oo aan lagu qabsan.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa microfoonka. Haye, bal yarkaas taagan aan ku bilaabaynaa. Magacaaga iyo halka su-aal oo aad jeceshahay kugu muhiimsan. Hal su-aal aad leedahay, halka su-aal oo kugu muhiimsan ayaan rabnaa inaad weydiiso musharax Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi waayo magacu.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Xasan Aadan ku salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, Cumar Shariif, waa nima aad u aqaano. Su-aasha waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada, dadweynaha, wiilasha ee gabdhaha leh oo kasoo qayb galay barnaamijkan. Su-aasha aan rabo inaan musharaxa weydiiyo waxaa waaye, waxaan ognahay oo hadda aad looga cabanayaa ama sida la rabo aan horumarsanayn dhanka garsoorka ee Soomaaliya, dowladda federaalka. Musharax madaxweyne, su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye, maxaa kaa qorshaysan inaad ka qabato qeybta garsoorka?
Waa mahadsan tahay, waa soo tahay, aad baa saa noogu soo gaabisan, aad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa magacaaga igu celi.
Axmed Cabdi Gutaale.
Axmed, igu celi garsoorka wax ka weydiiyey. Qof kale iisii siiba. Haye, magacaaga ku bilow.
Cabdifataax Maxamuud Maxamed.
Cabdifataax, haye.
Musharax Cumar, waxaan rabaa inaan weydiiyo muxuu ahaay, intaana su-aasha weydiin, waa mahadsantihiin Xasan Cadde, musharaxa, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay. Musharax waxaan rabaa inaan muxuu ahaay weydiiyo inuu muxuu waxqabadkiisa dhalinyarta shahaadada la taagan ee waxbaratay gobolka Banaadir oo sanad walbo ay soo baxdo 10,000, 15,000 arday ay soo qalin jebiso, shahaadadu aysan wax macno aysan la lahayn, ay jarjiinada la fadhiyaan, wax ma ka bedeli kariyaa oo wax ma ka qaban kariyaa?
Waayahay, gabdhaha isii marka, gabdhaha ayaan rabaa microfoonka in la siiyo. Haye, gabar su-aal qabta ma jirtaa mise waa la wada cabsanaya? Ya, waayahay, gabdhahu ayaa gacanta taagi doona, wiilashaan rabaa inaad siiso. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cumar.
Kor u qaad magacaaga.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cumar. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, Xasan Cadde iyo musharax madaxweyne Doctor Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Haddii aan soo koobo su-aasha aan rabo in aan weydiiyo musharax madaxweyne, waxaan la soconnaa in aan waddankan madaxweyne kala duwan uu soo yeeshay, sidii la raban ilaa hadda dalka madaxweyne gaarsiiye ma jiriyo. Taasna waxaa keenayso Soomaali haddaan nahay dhaqaale ahaan waa nal caawiyo, adduunkaa na caawiyo, amniga ay kaa naga caawiyaan, wax walba adduunkaa naga caawiyo. Adduunka siduu rabo hadduu naga heli karin, doctoorka hadduu noqdo madaxweyne oon adduunka ku xiran nahno, sidaan uga madax bannaanaa karnaa oo go'aamo asiga uu rabiyo oo waddanka u fiican siduu ku heli karaa, maadaama adduunku uuna garab taagan yahay oona ka maarmin?
Waaya, aad Tahay.
Intaasaan kusoo gaabinaya.
Haye, saddexda su-aaloodba haye waa ku siiyey.
Axmed, waa mahadsantahay. Su-aasha garsoorka waa su-aal aada muhim u ah. Dastuurkeenna waxaa ku qoran Hay-adaha dowladda oo garsoorka uu kow ka yahay inay ka madax bannaan yihiin xukuumadda, oo saddexda rukun ee dowladdu ka kooban tahay waa baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka. Garsoorku waa inuu ka madax bannaan yahay. Macnaheedu waxa weeyaan garsoorka iyo qaaliyada waa inaysan dowladda xukumin, waa inay u madax bannaan yihiin kaysaska ay qabanayaan oo aysan wasiir iyo qofna amar ka qaadahaynin. Maadaama dastuurku uu qabo, waxaa naga maqnayd in la fuliyo. Anu waxaan ballan qaadayaa inaan qodobkaas dastuuriga ah aan fuliyo oo aan maxkamadaha ama garsoorka sharciga aan madax bannayno oo aan u madax bannayno qaaliyaasha kaysaskaas qaadaya. Waa inaan gaarnaa dowladda in la dacweyn karo hadday ku xadgudubto shacabka. Waa inaan gaarnaa dowladda hoose Muqdisho in la dacweyn karo, maxkamad la geyn karo hadday dhibaatayso shacabka ama qof ku xadgudubto ama xuquuqdiisa ku tumato. Taa waxaa keliya lagu gaari karaa inay maxkamaduhu madax bannaan yihiin oo ka madax bannaan yihiin saamayn dowladdu ay ku leedahay ama siyaasadda dowladdu aysan ku shaqaynayn. Waana rukunada ugu waaweyn oo caalamku ku qiyaaso dowladnimada waddankaas, waa inuu garsoorka madax bannaan yahay. Waad ogeyneen Kenya doorashaa ka dhacday. Doorashadii mucaaradkii waxay yidhaahdeen waa lagu shubtay, waa la diiday. Maxkamad bay geeyeen kayskoodii ayagoo caddayntii wata. Qaali nin ah ayaa wuxuu yidhi doorashada siday u dhacday waa khalad, waa lagu noqonaya. Madaxweynihiina waa aqbalay, waayo qaaliga amarkuu gaaray waa kama dambays, madaxweynuhu ma diidi karo. Waxa marka waa standard caalamiya. Annaga laakiin weli waxaa moodaa madaxweyne kastoo yimaada wuxuu dantiisa ka dhex arkaa in qaaliyaasha uu amar siiyo, hebel soo xira, hebel qabta, hebel maaragta. Waxyaabaha dowladnimadeenna faashilka ka dhigayayna ka mid tahay. Markaan horta haddaan madaxweyne noqdo, waxaan ballan qaadayaa in maxkamaduhu ay ka madax bannaanaadaan dowladda. Si fiican afkayga u fiirsha, maxkamaduhu waa inay dowladda ka madax bannaanaadaan oo muwaadiniintu cadaalad garsoor ay helaan. Cadaaladdu dabcan garsoorka waa ka ballaaran tahay, laakiin garsoorka ugu muhiimsan. Marka taas waxaan malinaya su-aashaas inaa ay waafinayso jawaabteedii. Su-aasha labaad wuxuu ahaa Cabdifataax, waxqabadka dhallinyarada wax ku baratay dalka, u soo dhabar adeegtay duruufta adag iyo xaaladda adag ee waddanku ku jiro. Dabcan dhallinyaradu waa lafdhabarka bulshadeenna iyo dadka berri toolo la rabo inayna bedelaan annaga. Weligiis qof joogaya ma jiro, mujtamacu waa isdaba socdaa. Dhallinyarada dabcan waxay wax u baranayeen dadkooda inay anfacaan, dalkooda inay anfacaan, waaridkooda inay anfacaan, naftooda inay anfacaan. Dowladdu dhallinyaradoo dhan shaqo ma siin karto wax soo barata. 15,000 arday hadday soo qalin jebisay, dowladdu shaqadooda ma siin karto. Marka waxaan u baahan nahay inaanu barnaamijyo ay jiraan dhallinyarada shaqo loogu abuurayo, gaar ahaan in la horumariyo dhinaca la yidhahdo afka qalaad loo yaqaano private sectorka amase ganacsiga madaxa bannaan, iyo dhallinyarada laftigoodu inay ayaga laftigoodu entrepreneurs noqdaan, dad macnaha ganacsi abuura oo shaqeeya oo halabuur leh oo aqoontoodii wax ku soo kordhiya, facility-ga ay u baahnaayeenna loo fududeeyo, hadday noqoto inay lacag helaan oo ay amaahdaan, hadday noqoto infrastructureka waxa la yidhaahdo oo u fududaynaya inay wax qabsadaan, iyo brogramyo kale oo ah la yidhaahdo youth development ama youth entrepreneurship projects. Marka waa hawl runtii aad u ballaaran, laakiin waxaan kaloo qabaa mudnaanta koowaad xagga shaqaynta hadday noqoto dowladda iyo hay-adaha la xiriira inay yeeshaan dhallinyarada waddanka wax ku baratay. Waxaa laga yaabaa maanta hay-adaha dowladda inay ka shaqeeyaan dhallinyaro qurba ka timid oo halkan usoo shaqo doonta, laakiin waxaan waa bedelaynaa arrintaas, waxbaan ka qabanaynaa in arrintaas way hirgasha, laakiin waxay u baahan tahay dowlad wanaagga in lagu guulaysto, caqabadaha jiro oo dhan in la xalliyo, oo dowladdu ay gaarto mustawe ay mashaariic waaweyn ku hirgelin karto. Yani hadda warshado waaweyn lama dhisi karo because waddanka korontaba ma leh.
Marka in waddanka loo sameeyo koronto weyn oo grid ah oo raqiis ah oo adduunka la tartami karta, waxay fududaynaysaa dadku inay shaqaystaan, inay warshado keensadaan. Waddankeenna maadaama uusan jirin warshado, waxaa la rabaa warshado wixii keenayo o dhan ama wixii hal abuur ganacsi keenayo o dhan in loo fududeeyo oo la yidhahdo sanadaha hore o dhan canshuur bixin maysid. Haddaad shan qofood shaqasiisa canshuur lagaama rabo. Marka wayna jiraan borogaraamyo dhallinyarada caawinaya inay shaqaystaan oo dadka shaqo siiyaan ayaga, isla markaasna aqoontooda la tayeeyo. Marka waa hawl ballaaran oo u baahan dowladnimada inaan hagaajinno, infrastructureka inaan hagaajinno, mashaariic waaweyn dalka inaan kusoo kordhinno, khayraadka aan leenahay sidii looga faa'iidaysan lahaa mashaariicaha inaan soo kordhinno. Marka arrintaas waa kula qabaa Cabdifataax, waana muhiimad gooniyaanu siinaynaa. Haddii Ilaahay yidhahdo aan ku guulaysto madaxweynada, waxaan siinaynaa muhiimad gooniya iyo qorshayaal u gaar ah dhallinyaradan abuuri doonaa, insha Allah tacala.
Arrinta beesha caalamka oo lagu
Midda saddexaad, ha dabcan, midda saddexaad, su-aasha saddexaad uu weydiiyey Cabdirashiid. Dabcan horta beesha caalamka, adduunku hadda xilligaan marayno waa tan la yidhaahdo waxa weeyaan adduunku waa tuulo, waa la iska warqabaa. Beesha caalamkana annaga hadda meeshaan maarayno si badan bay noo kaalmeeyaan oo kama maarano, laakiin goolkeennu waa inuu noqdaa inaan ka maaranno wixii aan ahayn waxaa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhahdo bilateral relationship, laba wadan oo xiriir gaara wada yeeshay oo wax isweydaarsanaya. Beesha caalamka waxyaabahan uga maarmi karna asal waxa kow ka ah dowlad wanaag inaan samayno. Haddaan ku guulaysano annaga waxana soo gala oo dakhligeennaa si fiican inaan u maamulno oo aan ka ilaalino wastega wax la yidhahdo ama khasaaraha, in la si xun loo isticmaalo, in la boobo, in lagu takrifalo, in dad gaar isticmaalaan, wax weyn bay waxay tari kartaa. Waa wixii nalagu aamini lahaa. Ismaamulku iyo isku filaanshaha wuxuu ka bilowdaa ismaamul iyo inaad annaga waxeenaa yar aanu isgaarsiin karno iyo inaanu caalamkuna aamino dowlad ahaan oo wixii heshiis aan gallo iyo wixii aan uga baahannahay aan fulin karno. Macnaha dadka investorska, macnaha ganacsiga adduunka hadda wuxuu ku shaqeeyaa dad maalgashayaal oo ajnabiya ayaa waddanka loogu yeera inay maalgashadaan baa la rabaa. Marka si ay waddanka u yimaadaan oo hal dad $1 bilyan maal gashanaya, matala waxaa ka soo qaataa batroolka iyo gaaska, dadka maal gashanaya waa inay dowladnimadeenna ku kalsoon yihiin si ay u maalgashadaan. Marka waxoo dhan waxaa asal u ah dowlad wanaag inaan ku guulaysano, ismaamul hufan oo adduunku aamini karo inaan yeelanno, hay-adaheennu inaanu ka dhigno transparent, inay hufan yihiin oo adduunku la macaamili karo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hadda sida muuqataa magaalada xoogaa doorashadani waxay saameyn ku yeelatay in la leeyahay maaragtay magaaladii waa macnaha xiisadeedu waa kacsan tahay. Macnaha meelaha qaarkood meelihii wax lagu gadayo ama hub ahaata waxaa la leeyahay waa waxbaa la kala gadana, hubkiya qaaliyoobaa la leeyahay. Qoladan dowladdu waxay ka baqaysaa in nimankaasu ay banaanbaxyo iyo waxyaabo sameeyaan. Hadallada la iswadaarsanaya waa maqlaysaa. Marka maadaama aad musharax tahay, maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinaya horta shacabka Soomaaliyeed ammaanku kulligaan uu danoo yahay. Waxaa la rabaa ammaanka inaan wada ilaalino oo mas-uuliyaddaas aan wada qaadno, oo ma baahnin waddankeenna hadda inuu qalalaaso ka dhaco, laakiin inuu qalalaaso dhaco oo xasilinida siyaasadood waxa u ah hoggaan ama laga maarmaan u ah in doorashadii xilligeeda la joogay si xalaala oo xaqa ay u dhacdo. Waxa hadda la isku haysto waxaan dhan ka imaanayaan waa arrinta doorashada waay. Dowladda waxaa laga rabaa inay ballan qaado ama fuliso heshiisyadii doorashada inay sidii u dhacaan. Dadka mucaaradka hadda la leeyahay oo ku shiraya, musharaxiinta ku shiraysa meesha la yidhaahdo hotelkan Aljazeera, waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo damac uga jiro inay u tartamaan xilka. In la ciriiriyo oo la yidhaahdo oo la cambaareeyo oo la yidhaahdo waxaasaa tihiin ma qabato, saxna maaha. Waa in la yidhahdo soo dhowaada, tartanka qaybtiina ka gala, laydinkama lahan, waxaad heshiin baa xaq u leedihin. Waxa oo ay sheegayaan hadday wax mudan yihiin, dhaliilaha ay sheegayaanna la tixgeliyaa oo la dhegaystaa, laakiin mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan
Dhaliilahoodu ma sax ba?
Dhaliilaha hadda anugu hadda wax hadda oo aan ahayn doorashada in si saxa loo qabto waxaan ahayn anugu maba ka maqalba ayaga.
Waa gartay.
Handadaad kama maqal, handadaad iyo maaragtay waxa la dilo waxaan ka maqlay mas-uuliyiin xil ka haysa waddanka Laakiin nimankaas aniga hadda waxaa la dilana kama maqal, violence hala sameyn la kama maqal, ha dhagax tuurna kama maqal. Maxaa soo haray? Qodob baad sheegtay, mudaharaad. Mudaharaadku waa wax dastuuriya, shacabku xaq bay leeyihiin inay mudaharaadaan ayagoon wax dilaynin, ayagoon wax dhagxaynin, ayagoon qoryo sidanin, oo ay shucuurtooda iyo rabitaankooda soo muujiyaan. Looma diidi karaan qaba aniga.
Waa gartay, laakiin ma rabaan inay mudaharaadaan oo ay fikirkooda cabiraan.
Wax loo diidi in loo diida maaha, waxba dhibi mayso in la mudaharaado. Waa shucuurta dadku inay pressure, weliba dowladda inay pressure ku noqotaa la rabaa, oo shacabku rabitaankooda ay soo gudbiyaan oo yidhahdaan doorasho xaq oo xalaalaan rabnaa. Intaas ceeb maaha.
Haddii ay dhacdo, waxaa jira, moogtahay, dhowr waxbaa la isku hayaa. Haddii ay dhacdo doorashadii hadda, waxbaa 27-dii Nofembar waa markii lasoo doortay xildhibaanadii, mandate-ka xildhibaanaduna hadda waa dhammaaday, oo waxaa la leeyahay mararka qaarkood waxaa leeyahay December 27-keeda ku ogyahay, laakiin markii la doortayna ayay ahayd. Political vacuum wax la yidhaahdo oo maaragtay firaaq siyaasadeedna waa laga cararaya, waa laga baqaya inuu meesha yimaado. Ma ku talinaysaa in baarlamaanka hadda jira inta muddo loo kordhiyo ay madaxda waddanka doortaan intii la doori jiray inay doortaan?
Horta waxaa la rabaa dowladda hadda jirtaa wuxuu xil ka saaran yahay inuusan firaaq siyaasadeed imaan ama gaab wax la yidhahdo. Ayadaa xilku wuxuu ka saaran yahay inta aan waktigeedu dhammaan ugu yaraan inay bilowdo processkii doorashada. Waxaa keliya looga hortegi karana waa taas. Baarlamaanku waktigiisu dhammaaday, marnaba xaq uma le, dastuurina maahan inay sii joogaan. Haddii wax la kordhinayo waa inuu noqdaa heshiis cusub oo siyaasiyiinta iyo dowladdu waktigeedu hadduu dhammaaday laga heshiiyaa. Yaa dowlad ku meel gaaroo kale waa in la dhisaa ama caretaker waxay yidhahdaan. Laakiin xukuumadda hadda jirta iyo baarlamaanka hadda jira ma sii socon karaan. Waktiga waa ka dhacay dastuuriyan, mandate-ka cid cusboona sii kartaana ma jirto.
Way aad baad mahadsan tahay. Bal haddii halal su-aal aan siinayna waana laga jawaabayaa, waktigan aan diidaynaa inuu meel firaaqaa nooga dhammaado. Haye, microfonka ya haye, adiga haye, magacaaga ku bilow.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Doctor Cadde Xasan Cadde iyo musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Magacaaga ku
Magacaygu waa Maxamuud Jarmal. Haddii aan su-aasha weydiiyo waxay tahay, su-aashaan wato oo aan ka rajeynaya inuu uga jawaabi doono waxay tahay: haddii aad ku guuleysato, mudane musharax Doctor Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, ma isleedahay waxaad gaarsiin kartaa doorasho qof iyo cod ah oo qof kastaba xor u tahay codkeeda? Su-aashaasaan wato.
Horta goalka u dambeeya ama hiigsiga u dambeeya nidaamka isdoorashada waa inuu noqdaa qof iyo cod. Aniga waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay qadaro aan ku guulaysto madaxtinimada, barnaamijka doorashada waxaan bilaabaynaa isaga oo ah dhammaystiran sanadka koowaad. Doorashadu inay dhacdo waxaa jira waxyaabo badan oo u baahan in lasii diyaariyo. Ammaankaa ka mid ah, in laga heshiiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay in la diiwaan geliyo codeeyayaasha, waxaa ka mid ah in 4.5 kuraasta ku qaybsan la dagaameeyo. Hawl ka horeysa oo dadku inay one man iyo hal qof iyo cod ay gaarto, hawsha ka horeyso dhan waa inaan labada sano ugu horeysa diyaarinaa. Marka hawshaas aniga waxaan siinayaa mudnaan weyn. Haddii ay suuroobi weysana xalku wuxuu u oolayaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin anugu go'aan gaara kama gaari karo. Laakiin 99% waxaan xoogga saarayaa inay arrintaasu dhacdo insha Allahu tacaala.
Tiirarka kuu yaalla haddaad ku guul daraysato, ma ogoshahay inaad gacanta ka taagto tiraahdo waa ku guul daraysta?
Dabcan waa inaan horta anu waxaan aaminsanahay wax walbaba daacadnimada asal u ah. Haddaadan daacad ka ahayn waxa aad samaynaysid, guuldarradu ma foga. Anu waxaan ballan qaadayaa oo waan siyaasadda Soomaaliya waxbaan ugu soo biiraya waxaa ka mid ah inaan aaminsanahay daacadnimadu inay tahay furaha guusha, wax walbana inaan daacad ka noqdo sida ay tahay, in aan ula xiriiro, ula socodsiiyo shacabka. Haddii caqabad yimaadaan, caqabad waa inaan ogyihiin waxaas maxay u suurooban, waa inay ka warqabaan oo aysan ahayn wax lala dhuuntay oo aan cidina la ogeyn.
Microfoonka geesuu ka socdaa, waxaan rabaa ragga geeska in la siiyo microfoonka, in loo geeyaan rabaa. Waxaa jirta waxaan laga been sheegi karin, wax aan laga been sheegi karin ayaa horta jira. Waxaa weeye, maadaama hal qof iyo hal cod aan la gaarsiinin, hadda nin kastoo damca inuu xildhibaan aado, ugu yaraan wuxuu is leeyahay xaggeed $200,000 Aad ka heshaa oo aad ergada iyo dadka aad siiso jeebka inuu hadlo maahane. Ya odagii wuxuu rabaa lacag, ergadii lacagay rabtaa, xildhibaanka la soo doorto lacagta bixiyana markuu soo baxo kistiisa waa uu rabaa. Adiga maxaa meel ku yaalla? Ilan waa saxa mogtahay inaad wax bixiso waa ku khasbanta. Maxaa meel ku yaalla?
Dhaqan jira waa dhaqan qaar ka sheekaysay oo dhibaato jirta wa ha waa dhibaato jirta.
Haye. Haddii jeebku mara yahana wax la arki maayo, ogow. Haye.
Oo fasaad ah. Fasaadku macnaha waa waxa af qalad lagu yidhaha corruption. Fasaadkaas waa fasaad jira. Maalinkan iclaaminayey musharaxnayna aad baan uga hadlay. Waxaan u baahan nahay horta arrintaas inaan iska wacyigelinno, qaabkaan u bedeli lahayn aan juhdi u galno, dagaal u galno. Ma wixii de ma ogtahay hadda waxaa laga yaabaa inay wakti ka dheer moosinkan ay qaadato in la bedelo, laakiin anu marnaba ma taageersani in laaluush la bixiyo, marnaba ma taageersani odageenna xurmada mudan inuu laaluush qaato, marna ma taageersani ergega loo soo dhiibay mas'uuliyadda dadkii codayn lahaa codkoodii loo dhiibayo inuu laaluush qaato oo gato inay dembi tahay baan aaminsanahay. Ninka xildhibaanka raadinaya inuu asagu mas'uuliyadda inuu laaluush bixiyo oo uu dhiiro geliyo inay sax tahay ma aaminsani. Kan dambe xildhibaanka soo baxaya inuu laaluush qaata ma aaminsani, waayo 50,000 oo qof codkood buu hayaa xildhibaanku, ma gadan karaa? Maya, waa xaaraan. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay in badanoo wanaagsan baa ku jirta, haddii arrintaas laga wacyigeliyo in badan ka waantoobi doonto. Waxaase dembiga ugu weyn waxa waaye, dembiga ugu weyn waxa waaye dadka musharaxiinta oo madaxweynenimada u sharaxaya, u sharaxan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda markaas xilligaas xilka haya uu ka mid yahay, inay laaluush bixiyaan maalin cadday aanan cidina u qabsan. Arrintaas waa dembi weyn, waa jariimad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay kula xisaabtamaan mas'uuliyiintii hore xilka u haysay iyo kuwa soo socdaba. Madaxweyne laaluush bixiyey, laaluush qaatay, inaan cambaarayno, inaan eedayno, inaanu dhaleecayno, inaan miidiyaha ku cayno, inay mudan tahay ilaa laga gaarayo sharci qaban kara inuu yimaado. Waxa aan ugu horreeyan rabo, haddii Ilaahay ugu guuleeyo, baarlamaanka ugu horreeya oo yimaada inaan sharci ka soo saarno ku saabsan laaluushka, mas'uulkii laaluush qaata xilka inuu waayo, xabsina in la dhigo.
Waaya, haye, magacaa ku bilow.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Dr. Cumar Xasan Cadde, waa salaamayaa Dr. Cumar, musharax madaxweyne.
Magacaaga noogu bilow.
Faarax Xasan Cabdi.
Haye, Faarax, haye.
Ha.
Haye.
Dr. Cumar, waxaan weydiinayaa haddii Ilaahay kuu guuleeyo talada dalka inaad qabato, ma dhisi doontaa maxkamad dastuuri ah uu hadduu madaxweynaha dembi galo xilka ka qaadi karta?
Waayahay, waa waxaa la waayey.
Ha, su-aashaas.
Haye, waa mahadsan tahay. Microfoonka waxaad siisaa dhinacan caawa microfoonku cadaalad mahanan umari ya. Haye, haye, magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Axmed Cumar Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan inta marti sharafta oo meesha isugu timiday iyo Xasan Cadde iyo tiimka TV-ga iyo musharaxa madaxweyne, musharax Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan weydiiyo musharaxa, annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan degannahay gobolka Banaadir, dowlado badanaa hore u soo aragnay. Waxaan aaminsannahay inaan gobolka Banaadir wixii ay heleen gobollada Soomaaliya inteeda kale uusan helin oo cadaalad darre ay jirto. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa, haddii Ilaahay uu fursaddaas uu siiyo oo hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, wax ma ka bedeli doonaa cadaalad darrada gobolka Banaadir haysato oo wax ma ka qaban doonaa? Su-aashaydu waa intaas, waana mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, labadan su'aalaan ku siinaya.
Horta maxkamadda dastuurigaahi hadduu dastuurkeennu qabo waa in la dhisaa. Waxaanan aaminsanahay, inkastoona hadda aanan hubin 100% inuu dastuurkeenna ku qoran tahay in la dhiso. Marka haddiiba dastuurkeenna uu qeexayo in maxkamad dastuuriya oo kala saarta waxa laysku haysto iyo haddii mas'uuliyiinta sare gaboodfal ka yimaado maxkamaddii la geyn lahaa, 100% baan taageersanahay in la dhiso. Mudnaanta koowaadna waa siinaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waa gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa. Gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa, ani waxaan aaminsanahay horta qof kasta oo dowladnimada, qof kasta oo muwaadina ayaa xaq leh.
Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa isku xuquuq, hadduu gobol joogo iyo hadduu caasimad joogo, wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Marka waa inay muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuq isku mida helaan, ama Xamar ha jooga, ama Baydhabo ha jooga, ama Garow ha jooga, ama meel kale ha joogo. Xuquuqdaasi hadday noqoto mid matalaad, xuquuq matalaad hadday tahay xuquuq sharci, hadday tahay xuquuq degaan, hadday tahay kulligood, dadka Soomaaliyeed waa inaysan xuquuqdoodu kala duwanaan. Dadka Xamar degan ama Muqdisho degan ama gobolka Banaadir degan, wax gaar ayaga ka reebaya inay helaan xuquuq dalka intiisa kale leeyahay ma jiraan. Hadday jirtana waa sharci dar. Marka waxyaabaha hadda jira oo u baahan in dib loo dhammaystiro dastuurka, dhammaystirka dastuurka ayaan isleeyahay waa meesha ugu habboon oo ay tahay in lagu qeexo, waxay tabasho jirtana lagu meel mariyo. Marka wixii dulmiya oo hadda gobolka Banaadir ka jira, sidaad idinkuna u aaminsantihin baan u aaminsanahay, in wax laga qabtana waa aaminsanahay. Waddada loo marayana waa inay noqotaa wadda sharciya, sababtaa cid ku qanci kartaa ma jirto waddanka qayb ka midihi dadka degani xuquuq male, dadka kalena xuquuq bay leeyihin.
Waayahay, warmurteedkii ay soo saareen guddiga musharaxiinta ah, qodobo adagaa ku jiray oo ay ka mid tahay in taliska NISA la bedelo, in muxuu ahaa Ilaahay kuma cadaabe guddigan oo dhan la tirtiro, la baneeyo. Marka in guddigana inta la sheegaya laga saaro, inta kalena la dhaafo, bal aragtidaada ka waran, iyo in maaragtaye dadka gobollada Somaliland oo in loogu qabto meeshan muxuu ahaa airportka agtiisa meesha wax lagu qabtay, qodobo noocaasaa ku jiray, ma taageersan tahay mise waxbaad is leedahay laga bedelo?
Horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego, khilaafka Soomaalidu waa khilaaf siyaasadeed iyo dowladdii oo sidii la rabay aan loo maamulayn iyo kotakarifal awooddii dawliga ahayd ayuu horta khilaafka Soomaalida haystaa ka soo jeeda asal ahaan. Haddii dowladda maamulkeedu uu hagaagsan yahay, dowladda markaas joogta aysan awoodda dowliga ku takrifalinin ee ay sida shuruucdu qabto u raacaan, laysma qabsadeen. Marka horta khilaafkaani halkaasuu salka ku haya. Waxaan la rabaa cadaaladdu waa wax weyn. Haddii labada qof oo kasta oo markaas is haysata aan loo cadaalad falinin, khilaafku dhammaan mayo. Mas-uulkan sare ee hadda ay qolyahaas yirahdeen meesha laga saaray, agaasimaha nabad sugidda, raadkiisaa meel walba maraya inuu nin aad u shaqaynayo oo ku dhex jira mas-uuliyaddiisii wax ka baxsan. Mar hadduu agaasime hay-adda nabad sugid yahay, inuu siyaasad soo dhex galo ama ka shaqeeyo ama lagu tuhmay inuu ka shaqeeyana sax maaha. Waa qof professional ah ama xirfadla ah oo hay-ad qaran u shaqeeya. Marka haddii lagu tuhmay inuu asagii ku dhex jiro barnaamijkii doorashada oo uu maamulayo oo uu ku dhex jiro oo dad keenayo oo hebel waxaa laga dhiga uu leeyahay, waxay sheegaysaa ama tilmaamaysaa ama tuhuns ku abuuraysaa inaysan doorashadu cadaalad u dhacayn. In marka dadka wax dooranaya la dhegaysto ama dadka wax dooranaya in la dhegaystana waa muhim. Waxa la diidayo oo dhanna waa cadaalad darro inay dhacdo, walax kaloo la diidayo ma jiraan. Haddii marka xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ay dowladdu guddiyadii aysan maamulin ama aysan magacaabin sida maamul goboleedyada kale, maxaa ku jaban? Maxay dowladdu isugu dhejinaysaa inay ayagu tirahdo guddigiina soo magacaawda, isa soo doorta? Waxaa meeshii ka uraaya ama ka muuqda dowladdu inay iyadu wax qoranayso. Waxaa la diidayana oo tuhunkuna waa taas. Marka dowladda ayaa laga rabaa inay isbari yeesho, inaysan wax boobayn, inaysan wax dhacayn, inaysan wax xaglisanayn.
Okay, ma guddigaana ma in inta la sheegaya laga bixiyo oo keliya, mise in la wada bedelo maamul goboleed walaa dowlad oo mid cusub la dhiso miyaa kula quma?
Waxaan qabaa dadka qof aan dembi lahayn in dembi loo yeelo ma qabo. Arrintan waa arrin siyaasiya oo laga wada xaajood karo. Ani marka horta ko waxaan qabaa in wixii laga wada xaajoodo oo dowladdu ay ogolaato musharaxiinta waxa ay ka cabanayaan inay kala hadasho, wixii macquulana ay ka aqbasho, wixii aan macquul ahaynna la yidhahdo waxaas macquul maana ka daayi.
Waa kartay.
Sababtuna waxay tahay haddii marka dadkan dhallinyarada ee Soomaaliyeed oo nasiibka u siiyey inay noqdaan guddigii wax maamuli lahaa, wixii markaas aan lagu tuhunsanayn inay shaqaale yihiin ama dembiye ay leeyihiin Ama aysan xirfad lahayn in laga saaro, inta kale la daayo, aniga waxba kama qabo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Microfoonka waxaan jecelnahay halkaaga su-aal waa weydiin kartaa, magacaaga laakiin noogu bilow.
Iyo doctoorka oo caawa marti ah, dhammaan marti sharafta kala duwan oo rag iyo dumar iskugu jira, guud ahaan dadka dunida naga daawanaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan musharaxa aan weydiiyo, inkastoo ay la tartamayaan musharaxiin badan. Soomaalida waxay tiraahdaa "Fuli xantii ma mooga." Waxaa la dhahaa musharax walba cid baa dabada ka riixaysa. Waxaan rabaa Doctor Cumar Shariif inuu noo sheego cidda dabada ka riixaysa, macnaha oo aan ula jeedo dowladda. Le waxaa jira sooman, waxaan maqalnaa Imaaraada wata, Qadaraa wadata, balaayaa wadataa maqnaa sooman. Doctor Cumar cidda dabada ka riixaysa inuu noo sheega rabaa. Waxaan rabaa Xasan inaan sii raacsado. Waxaan ka mid ahaa bahda saxafiyiinta, in aan haddii uu calfido Doctor Cumar oo Ilaahay uu mansabkaas gaarsiiyo, waxaa jirta bahda saxaafadda 2dii sano ama 4tii sano ee hadda dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, marar qaar waxaa la tilmaamaa in caburin warbaahinta u geysato dowladdii kasii horreysay. Mar walba waxaa la dhahaa warbaahintu waxay u joogtaa dhibana ujooge baa lagu tilmaamaa. Hadduu Ilaahay ku calfo, bahda warbaahinta albaabadaada ma furi doonta?
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haye.
Su-aasha koowaad haddaan magaciisa ugu celaamay.
Magacee?
Cabdullahi. Ha, Cabdullahi, su-aasha koowaad haddaan kaaga jawaabo, aniga waxyaaba waxaa jira mabdi'iyan aan diidanahay. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo hadda fitankii aan ka hadlaynay ama waxaa afka qaalaad loo yaqaano corruptionkii. Hamigayga siyaasigana waxaa ka mid ah aniga inay i wataan dadka Soomaaliyeed, laakiin qof ajnabi uusan i wadan, in lala dagaalamo dadka lacagaha dadka ajnabiga ka soo qaadanaya, berrina rabaan in loo adeego dadkaasayto meeshii dadkooda loo adeegi lahaa. Marka aragtidaas ah in dad shisheeye, dal shisheeye ama dowlado shisheeye lacag laga soo qaata ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay khalad tahay. Si daacada haddaan u warramo oo aanan been kuu sheegayna, qof aan i wata oo aan idinka ahayn ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Ilaahay tawakalno, dalkeennana waxaan ku badbaadsan karnaa inaanu runta ku dhaqanno. Marka taageerada adinkaa laydinka rabaa, garab istaagga adinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa dowlad dadkeennu leeyahay inay dhalato, aan meel kale laga lahayn. Su-aasha labaada, miidiyaha, aniga waxaan aaminsanahay miidiyuhu inuu yahay qayb muhim u ah bulshada, oo ah wixii isku xirayey bulshada iyo nidaamka dawliga ah, oo xogta dhabtaahoo jirta u soo gudbinayay bulshada. Miidiyuhu marka maadaama uu ka yahay weliba nidaamka dimuqraadiyadda iyo horumarinta bulshada, miidiyuhu wuxuu u yahay qayb muhima. Waa inuu marka waxaan aaminsanahay sida shuruucda dalkeennuna ay qabto, dastuurkeennana uu qabo, miidiyuhu waa inuu xor yahay, madax bannaan yahay, u adeegaa bulshada si hufan. Horta marka mabdi'iyan issue dambe oo media ku saabsan oo laga wada hadlayo anu haddaan madaxweyne noqdo ma jiro. Madaxweynaha 100% bay xor noqon doonaan, wax cadaadisoo la saarayo dambe ma jiraan. Sababta waxaan aaminsanahay xorriyadda miidiyaha iyo xorriyadda shakhsiga waa waxyaabaha aan aaminsanahay 100%.
Waaya.
Miidiyaha marka waxaa laga rabaa, miidiyaha waad sidaas sheegto, nina xantiisa ma mooga. Miidiyaheenna waxaa la yidhaahdaa asaga laftigiisa wuxuu yahay igu shubo, oo waxaa la rabaa ninkii lacag ku siiya wuxuu raba miidiyaha inuusan u sheegin, laakiin uu leeyahay masaalix guud ama waxa la yidhaha public interest oo uu leeyahay, oo uu difaaco maslaxadda guud iyo danaha guud, bulshadana mar walba uu u soo gudbiyo xaqiiqada iyo runta. Marka wixii dhaliilahoo xaggiina jirana waxaa la rabaa inaad iska saxdiin si aydan u noqonin wax lala dagaalamo. Waa mahadsantihi.
Aad baa mahadsan tahay. Caawa gabdhuhu waa ka dhacsan yihiin, soo ma? Haye, haye, haye.
Doctore, haddaad ku guuleysato, doctor, haddaad ku guuleysato musharaxnimadaada, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiiyo su-aal ah caafimaadka. Dhibaatada ugu weyn waddankan ka jirta caafimaadka waxaa u weyn hadda habeen hore kale qarax markuu dhacay isbitaalka dadka la geeyey qaarkood dhiigna looma qaban, qaarna waxay dhaheen ilaa lacag nagala siiyo wax loo qabanaya male. Marka waa waxyaabaha ugu daran oo qofka wuxuu u dhimanaya dhiig bax. Isbitaalada ka furan magaalada Muqdisho way ka badan yihiin boqolaal, sidii waxaa loo furtay biibitooyin shaah lagu iibiyo. Marka maxaa kaaga qorshaysan dadkaas dhibaatada Dhaawaca markuu kusoo gaaro haddana isbitaaladii lagu sii xayirayo, maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabato haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah?
Haye, ha microfoonka gabadhaha, gabadha soo sii gabadha. Yarka Cabdikariin aa la yidhaha. Ha, Cabdikariin aa la yidhaha. Haye, gabdhaha soo sii bal, insha Allahu tacaala. Haye, magacaaga ku bilow.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Deeqo Yuusuf Abiikar. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo madaxweynaha, markii uu guuleysto oo uu ku guuleysto kursiga, dastuurkayna si looga saaro qabyada Somaliland inaad keento maxaa kaaga qorshaysan? Sababtoo dastuurka lagama saari kara qabyada haddaan la keenin Somaliland.
Gabdhuhu waa ka su-aal aad baad umahadsan tahay.
Waxaan ku hormarayaa su-aashii caafimaadka. Su-aasha caafimaadka.
Haye, su-aalo laga jawaabi kara haddaad keentaan, waxaa weeyaan nin balaaqa lehoo maasha Allah wax ka jawaabi karaa jooga. Marka waxaa la rabaa mataqaana.
Dowladda waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah adeega bulshada. Adeega bulshadana waxaa ugu horeeya waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabaha kale, biyo nadiif ah, koronto, wadooyin, qashinqaad, ma dhowa. Marka caafimaadku waa qeyb muhiim ah oo mas-uuliyadda dowladdu ka saaran tahay. Saa sheegtay, Xamar waxaa ka furan ama meel kastoo tagto Soomaaliya facilities ama meelo goobo caafimaad oo private ah ama si gaara loo leeyahay. Laakiin meelihii dadweynaha loogu talagalay oo ahaa goobihii caafimaadka dadweynaha weli waxba lagama qaban. Cisbitaalladu waa dhisan yihiin, qaar waa shaqeeyaan, qaarna si wiigay u shaqeeyaan. Lama qalabayn, dib looma habaynin. Run ahaantiina waa arrin muhiim ah, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka inay helaan caafimaad ah, caafimaadkii oo dadweynaha, caafimaadkii guud ama waxay yidhahaan public health facilities. Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waxaan qabaa anugu haddii Ilaah yidhaahdo aan meesha ku guulaysto, waxaan ugu talagelaynaa qorshe barnaamijka caafimaadka in dib loo habeeyo, dib la noon looleeyo cisbitaaladii public-ga ahaa, si dadweynuhu ay u helaan cisbitaallo wax ka qaban kara baahidooda caafimaad oo asaasiga ah oo lacag la'aan ah. Waa kari karnaa, waa awoodi karnaa. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Insha Allahu tacaala haddaan guulaystana waxyaabaha aan mudnaanta koowaad siinaynaan ku darayna, waxna waa ka qabana, waa ballan biidni illahi tacaala. Qodobka labaad, Deeqo su-aasheedii, arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland horta waa arrin u baahan in si daacadnima loo wajaho. Xalkeeduna waa wada hadal. Wada hadalkuna maahan wax hal maalin ama laba maalmood ku dhammaanay, laakiin waxay u baahan tahay in si daacadnima wada hadalkaas loo furo, loogana loona wado, lagana heshiiyo. Waxaa mudan in laga hadlo Somaliland inay cararto maxaa keenay? Maxaa keenay horta inay cararto? Dulmi iyo cadaalad darro iyo dhibaatay ka cararto, soo ma? Dhibaatadii iyo duruuftii iyo wixii ay ka carareen iyo waxay sheeganayeen wax ma laga qabtay mise weli waa jiraan? Marka qof haddaad qof maantay wuxuu uu ka cararay hadday weli jiraan, kaalay wixii baan kugu dhaqayaa, ma anfacaysa? Ma anfacayso. Horta kow, nidaam dawliya oo Soomaalidoo dhan ay aamini karto oo isku hadlayn karaan oo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda iyo danahooda ilaalihaya, horta dowladnimadaas ma haynaa mase gaarsiin karnaa dowladnimo? Anu marka waxaan qabaa waxyaaba waxaa ka horeeya qofkan inaad tiraahdo war walaalow kaale ila joog. Horta wuxuu kugula joogi lahaa oo ku qancay lahaa ma haysaa? Waa dhimanaha, kaala ila dhimo, ma saxba? Waa baahana, kaala ila baaha, ma saxba? Maya. Waxaan rabaa marka arrintaas si dhaba oo waaqic ah inaan u wajahno dadka Soomaaliyeed. Wax badan baa ka dhexeeya, walaaltinimo baa ka dhexeysa, degaan baa ka dhexeeya, waddan baa ka dhexeeya, laakiin waxaa la rabaa inaan isqancinno, nidaam aan ku wada joogi karnana oo aan kulligan wada aamini karnana uu jiro. Weli maanan gaarin nidaam Soomaalidu. Kuwii joogay baa hadda qaylinaya. Axmed Madoobe u dambeeyo yidhaa doorashada gelmay, dhibaatuu sheeganaya, in la dulminayo, cadaalad darru sheeganaya.
Marka horta annaga laftigeenna waxaa la rabaa meeshaan dadka ugu yeerayno inaanu hagaajino. Marka arrintaas waxaan anigu niyad wanaag baan u hayaa in si dhaba looga hadlo ayaan jecelahay, si walaaltinimaana looga heshiiyo. Waa mahadsanta.
Way aad baad mahadsantihiin. Waa microfonkana waa idin siinayaa. Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo oo ah, ma u aragtaa inta badan waxyaabaha ay maamul goboleed hadda kaba soo qaadoo kale, musharaxaa tahay, caawa waad hadlaysaa, kursiga markaad ku guulaysato waxaad ka hadlaysa waxaa laga yaabaa wax oo ka soo horjeeda inaad samayso. Waxaana la yidhi kursiga marka la tago waa la waashaa oo waxa waaye meelo kalaaba la aadaa, wax kalaaba qof ku soo dhacayaa la yidhi, marka oo miirka si kalaa. Marka haddii aad ku guulaysato, waa run, ma u malaynaysaa in waxyaabaha aad musharaxnimadaadii ku sheegto ama baarlamaanka aad ka sheegto inaad ku dhaqaaqi karayso?
100%.
Haye.
Wax kasta oo aan sheego waa inaan sidaan u sheegay ay u fulaan, haddii kale beenlow baaba noqonay. In beenta la sheegana ma aaminsan.
Hadhow waa la soo qaadanaya ogow hadalkan.
Tan kale haddii waxaan aaminsanahay dadkii shalayto wixii ay sheegeen qaban waayey uma diyaarsanayn xilkaas inay qabtaan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Haye, magacaagana igu bilow insha Allahu tacaala.
Magacaygu waa Cumar Xasan Sheekh Axmed. Waxaa ka dirsanayaa dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Somali Cable iyo murashax madaxweyne iyo Xasan Cadde oo barnaamijka noo daadiinayo. Waxaa kaloo si gaar ah ugu mahadcelinayaa asxaabta ka soo qayb gashay. Waxaa rabaa inaan murashaxa weydiiyo hal su'aal oo ku saabsan Carabta waxay ku maamaahan "Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu." Marka murashaxu waxaa weydiinayaa sidee isku qabanaya nin lacag ku siinayo inaa amarkiisa diiso? For example, beesha caalamka waxay bixisaa dhaqaalaha Soomaaliya ku baxa, adigana dhaqaale sooma saaratay. Sidee beesha caalamka iskaala celinaya oo dhehe aniga waxaan kala saxiixino maahane wax kale ma samayn karno? Sidee ku noqonaya marka? Waa mahadsantaha mudasha.
Horta Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo sovereign ah. Sovereign macnaheed waxa waaye waa dowlad u madax bannaan go'aamadeeda inay gaarto. Taas cid nagu haysataa ma jirto. Beesha caalamka marka waxaa nagala dhexeeya wada shaqayn. Wada shaqaynta nagala dhexaysana marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dhaqaalaha lagu siinayo wixii aad adugu markii hore aad u dalbatay waxaan ahayn inaad u isticmaasho. Khilaafkuna halkaasuu ka imaadaa. Laakiin ilaa hadda aanu ma aaminsani go'aamadeenna aan u madax bannaannahay oo sovereigntiga aanu leenahay cidi naguma haysato. Laakiin wada shaqaynta iyo farsamada hoose lagu wada shaqaynayo mar walbaba waxay leedahay conditions ama terms ama shuruudo waxyaabaha qaarkood lagu qabto. Inta badanna waxay dhacdaa inaan annaga dhinaceenna shuruudihii aanu ku heshiinay oo wax lagu qabanayay aan dhinaceenna ay ka xumaadaan ama ay ka soo bixi waayaan oo khilaafka uu ka yimaado. Ani waxaan aaminsanahay marka haddii dowlad wanaaggeennu uu shaqeeyo waxaasoo dhan meeshay ka baxayaan. Laakiin dowlad inta ku imaata aday amar ku siin kartaa ma jirto. Waxay kaala hadli karaan duruufo jira, waxbaad iska afgaran kartaa. Laakiin saan haddaadan yeelin wax ma ku siinaay ma jirto. Haddii xataa lagu siinin adigu waxaad haysato waa inaad maamulan kartaa. Waxa lagugu ixtiraamayo oo dadku kaaga gabahayaan waa inaad marka hore ku guulaysataa inaad adigu horta dakhligaaga maamulan karto, si sax u maamulato, inaad adiga laftigaagu aad dowladnimadaada soo gaarsiiso mustawo dadkaaguna ku kalsoonaan karaan, caalamkuna aamini karo. Kabacdi waxa waaye qof walba sida adiga aad rabtid buu kuula shaqaynaa.
Waayahay, waa dowladda inta badan waa la dhaliilaa, laakiin waxyaaba ay ku saxan tahay inta badan lama soo bandhigo. Tusaale ahaan, qaabka ay dowladdu beesha caalamka ula macaamisho ama ay macnaha ula xisaabtanto, inta badan waxaa la yidhaahdaa way ka wanaagsan tahay sidii madaxweynayaashii hore ama dowladihii hore, way ka wanaagsan tahay. Tusaale ahaan, maamul goboleedyada inta badan dhaqaalo kuma bixiyaan beesha caalamka, oo dhaqaalihii ama hadday tartan tahay ama haddii ay tahay kuma bixisa ayaa la yidhahdaa. Markaad eegto dowladdani sida ay ula falgashay beesha caalamka, ma is leedahay waa habkii ugu wanaagsanaa ee loola falgeli karay?
Arrintaas waxay u baahan tahay xoogagaalnimo dheeraad. Anuu hadda xoogagaalnimo dheeraad ah oo tacaamulka ama wada shaqaynta beesha caalamka iyo dowladdeena ka shaqaysa oo ka dhexeeya si hoose ugama warqabo, laakiin guud ahaan markaan fiiriyo maamul goboleedyada, waxaa jira mashaariicyo si toos ah beesha caalamku ay ku bixiso dib u dhiskooda hay-adaha maamul goboleedyada in dib loo dhiso, hadday noqoto hay-adaha maaliyadda, hadday noqoto hay-adaha amniga, hadday noqoto hay-adaha maamulka, oo ay gacan ka siiyaan oo aan dowladda dhexe la marsiinin, laakiin si toos ah maamul goboleeda loo siiyo. Guud ahaan haddii sababtaasuna waxay tahay, haddii dowladda dhexe maamulkeedu uu yahay maamul lagu kalsoonaan karo, si toosa maamul goboleedyada waxma siiyaan maaragtay hay-adaha caalamiga ah. Marka run ahaantii anugu hadda ammaan dheeraada oo aan hadda dowladda u soo jeediyo oo ay wax weyn ku soo kordhisay ama wax weyn ka beddeshay iima muuqato intaan ogahay. Waxaan aan ogeyn hadday jirto la arki doona.
Hadda ergeygii Qaramada Midoobey ee South Africaanka ahaa oo runtii persona non grata ay yidhaahdeen, ka ceyriyeen waddanka kadib markii ay sheegeen inay khaladaad ku arkeen, falka noocaasoo kale ah laguma arki jirin madaxdii hore, kumana dhiiri karin. Mar waxay beesha caalamku ay soo qorto ama soo saarto ayay wax loo arki jiray. Arrimaha noocaasoo kale ahi miyaysan ahayn geesinimo dowladeed oo la muujiyey?
Maya, geesinimo dowladeed maaha. Waa ku takrifal awoodeed wa, sababta ninkaasi wax khalad uu sameeyo gaara ma jirinin. Wixii Baydhabo ka dhacay iyo dadkii Baydhabo lagu laayay iyo musuqii Baydhabo ka dhacay oo doorashada lagu sameeyey ayuu ka hadlay. Intaasuu eersaday. Ma ahane hadda madaxweyneheennana ma cayn, waddankeennana ma cayn, mana ijaafaynin, xoolana nagama dhicin. Damiirka sarena, qof kastoo mas-uula damiirka sarena jawfarka noocaasoo kale ah inuu ka hadlo oo uu sheego waa wax munaasiba. Ma ogtahay dowladnimadana macnawiyan maahan inaad qofkaa rabto eryi karto. Dowladnimadaada macno weyn ay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Waxay xumaynaysaa xiriir caalami oo aad lahayd haddaad si caalamka dhan u arkaan ama dadka diblomaasiyadda ka shaqeeyey oo arkaan inay khalad tahay. Yani mogtahay in wax la eriyo waa the last meel lagu kala dhintay wa. Waxaa la rabaa in laga heshiiyo wixii jiro soo kordha, laga wada tashado iyo maxaa keenay, sababta keenta maxay tahay. Marka inaad United Nationka oo ah hay-adda caalamka dhan, Soomaaliyana macno weyn ugu fadhida, kaalin weynna ka qaadatay dibdhiska dowliga ahayd, nin ay soo ninkaas waa ninkii la taliyaha u ahaa Nelson Mandela. Ma ahayn xataa nin oo junior ma ahayn, nin very senior oo ahaayo, lawyer oo sharci yaqaana oo loo soo xulay Soomaaliya inuu ka caawiyo xagga sharci dib u dhiska shuruucda hay-adaha dowliga. Marka arrintaas anugu kolley ma taageerin, khalad baan u arkayey, creditna ma ahana, waa negative baan u arkaa. Waa mahadsanta. Haddii kuwii naga horreeyey been sheegeen ama ballantii ka baxeen, macnaheedu maaha in aanu ka baxay. Waxaa kaloo la yidhi muslinow dheh, muslinow uga qaado. Dadka qulubtooda ma arki karno, laakiin waxay sheegaan ayaanu aaminaynaa. Waa runoo waa jirtaan siyaasiyiin badan inay ka baxaan ballantii, laakiin aniga slogankayga maxaa waaye? Sir iyo been siyaasad maaha. Waxaan aaminsanahay been inaan la sheegin. Waxaan aaminsanahay in runtu ay tahay waddada saxa, Ilaahayna raalli ka yahay, ummadduna kugu ixtiraamayso. Marka waxaan rabaa si fiican inaa afkayga u dhegaysatid, afkayga si fiican inaa u fiirisid. Waa ka duwanaan doonaa dadka aad sheegaysid, insha Allah.
Bismillah, magacayga haddaan ku bilaabo waa Kamaal Cabdi.
Cabdiraxmaan.
Kamaal Cabdi.
Jamaal.
Kamaal, Kamaal.
Kamaal.
Musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Madaxweyneyaashii kaa soo horeeyey ee waddankan soo qabtay amniga aaday ugu fashilmeen, ma jirin isla xisaabtan dhab ah oo dadka loo igmada amniga. Maxaa kaaga qorshaysan hadduu Ilaahay kugu guuleeyey xilkan, dadka amniga u dhiibaysid isla xisaabtan dhabe ma jiraa, maadaama habeen kasta hooyo ee gablamayso?
Yarkaan istaagay. Haye, haye. Magacaaga?
Magacayga waa Abshir Cabdi Maxamed.
Cabdi?
Abshir Cabdi Maxamed.
Haye, Abshir.
Waxaan weydiinayaa murashax madaxweyne Doctor Cumar. Doctor Cumar, diyaar muu tahay murashaxiinta inta aysan xilka qaban in la xisaabiyo hantida ay haystaan? Tan kale, markay xilka ka degaanna la weydiiyo, iyadana la xisaabiyo intay hayeen xilka, inta lacago ay heleen.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Labadaas su'aalood aan
Haye.
Waa labadaas su-aalood.
Horta amnigu waa aasaaska nolosha. Haddii amni la waayo, nolol ma jirayso. Amnigana culays weyn buu nagu hayaa. Saa sheegtana, maalin walba hooyooyin baa gablaa. Culayska ugu weyn oo haysta, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta, waa ammaan xumo. Ammaankana waxbaa laga qaban karaa, si dhabaa looga qaban karaa. Mudnaanta koowaad, haddii Ilaahay aniga igu guuleeyo xilka, ammaanka wey. Hay-adaha ammaanka in dib loo reform gareeyo ama dib loo habeeyo, dadka ammaanka ka shaqeeya la dhiso, waxay u baahan yihiin si ammaanka u sugaan aysan ciriiri ka noqonin. Barjetka dowladda ugu badan, qaybta ugu badan waxaan gelin doonaa amniga. Waayo amniga haddii la waayo, xataa noloshii baa ciriiri gelaysa. Marka horta amniga, saa sheegtay, mudnaan weyn baan siin doonaa, waxbaan ka qaban doonaa. Haddaan amniga ku guulaysan weynana, inaanu sii joognaba maba ahaba. Abshir, sax wey, waa qabaa ra'yigaas, waana standard caalamiya. Qofka markuu jago muhima soo doonanayo, in wuxuu hanti leeyahay uu soo qoro oo soo gudbiyo, maalinkuu xilka ka tagaayana wixiisii waxaan ahayn aan lagu arag. Waa taageersanahay, waana qabaa, waana kula qabaa, waana fulinaynaa insha Allahu tacaala.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, adduunka waad arkaysaahoo madaxweyneyaashii hore haddii ay corruption sameeyeen, haddii ay ku-xadgudub dhinaca dastuurka sameeyaan, haddii ay dhibaatooyin iyo wax walba ay sameeyaan, madaxweynaha ku xiga ama dowladda ku xigta way la xisaabtantaa oo waxay tidhaahdaa khaladaadkii dhacay ama hadday khiyaamo qaran ku jirtay ama waa la xisaabiyaa. Madaxweynuhu waxaad arkaysaa ama prime ministerkii oo maxkamad la soo taagayo oo musuq maasuq lagu adeynayo. Weli 20kan sano burburkii dowladda kadib lama arag madaxweyne ee maxkamad la soo taago ama ra-iisul wasaare loo yeero marka ama wasiirba. Haddaad ku guulaysato, ma laga yaabaa inaad raggii kaa horreeyey aad haddii dembi aad ku helayso inaad maxkamad soo taagto?
Aniga aragtidaas waa qabaa, waa aaminsana in la isla xisaabtamo. Sababta hadda dowlad wanaagga u fashilmana waxa weeyaan isla xisaabtan la'aanta. Nin shalayto corruption sameeyey, laaluush bixiyey, lacag dhacay, guryo dhistay, dad laayey ayaan weli loo sabciyo haaya. Anu marka in la isla xisaabtamo 100% baan aaminsanahay. Dadkii xilalka soo qabtana in dib loo eego dembiyadii ay galeenna waa taageersana. Ma suuroobaysaa mise ma suuroobayso waa su-aal kale, laakiin mabdi'iyan waa qabaa in arrintaas la fiiriyana waa qabaa oo laakiin ayadoon siyaasadaysnayn xeer ilaalinta loo la yidhahdo, xeer ilaalinta la yidhahdo baaritaan sameeya, baaritaankaas markuu soo dhammaado maxkamad la geeyo.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, runtii barnaamijka waktiga aan ugu talagalna waa uu dhaafay. Kolleba telefishinkuna barnaamijyo kale uu leeyahay oo macnaha ku xigxiga insha Allahu tacaala. Wakti fiican oo 1 saac iyo maaragtay iyo 20 daqiiqo ayuu socday barnaamijka sida aan qiyaasayo intii uu socday. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal inaan kusoo gebagabeeyo wiilkan oo dhowr mar istaagay, inaan kusoo gebagabeeyo aan jeclahay. Ha, su-aashiisa ugu dambeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Sheekh Cali Sheekh Cumar alay dhahaa. Waxaan rabaa waqtiga oo kooban awgiis inaan hal su-aal aan kusoo koobo. Su-aasha aan weydiiyey waxay tahay dhaktarka Cumar Cabdulqaadir Axmed Shariif Axmed Fiqi. Su-aasha aan weydiinay waxay tahay, waxaa dhahday in lacag la dhiibo waa masuq maasuq, macnaa waa wax xaaraan ah oo sharciga banaynayn. Adi intee rajo la eg aa qabtaa oo inaad kursiga madaxweyne imaato adoona wax baca lacag bixin, macnaha suurtagal ma taha?
Madaxweynaha marka hore waxaa salaamaya Dr. Cumar. Magacayga Maxamed Ibrahim Samadoon. Su-aasha ugu muhiimsan oo caawa inta u fadhiyo waxay tahay, magaalada Muqdisho iyo koonfurta, khaasatan labadan gobol, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxay la dhibtoonaysaa ciidamo AMISOM oo loogu yeero nabad ilaalin. Mandatekoodana in badan waxaa loogu daray sanadaa loogu daray oo hadda waa dhammaan rabaa. Waxaan weydiiyaa musharax madaxweyne Dr. Cumar, maxaa waaga aadan oo istaraatiijiyadiisa ah ciidamadaas bilaamcindarada ku jooga dalka oo wax macnaha aanan soo kordhin, oo ciidamadii qarankana ka mushaar badan? Halka askari waxa u dhigmaa 10 askari oo qaranka oo maaragtay ciidamada qaranka.
Maxaa kaaga aadan istaraatiiji ahaan ciidamadaas AMISOM dalka sida looga saari lahaa? Su-aasheeda intaas.
Su-aal kusoo gabagabaynaynaa, haye.
Cabdifataax, horta waa sax wey su-aashaad weydiisay. Adoon lacag bixinin xil ma la heli karaa? Waa la heli karaa, ha, wax diidaa ma jiraan. Waxay ku xiran tahay saa annaga u shaqayn. Haddaan ka hor tagno laaluushka, kuwa laaluushka bixinaya aanu eedayno, cambaarayno, la dagaalanno, aanu istaagno, nidhaahno madaxweynihii laaluush bixiya, ta musharaxii laaluush bixiya waa la record garaynaya, waa la publish garaynayaa, nin walba waa ka baqaa. Laakiin haddaan inta aqbalan nidhaahno haddii aadan lacag wadanin waxba heli maysid, adigana lacag doono, waxaan dhiiro gelinaynaa in nin walba lacag raadsado. Marka waxaa la rabaa inaan horta nidhaahno see uga hortegi karnaa, see u baajin karnaa, si dadka tayada leh ama quality-ga leh ama vision leh aan loogu khasbin inay laaluush bixiyaan. Ani waxaan qabaa arrintaas waa la gaari karaa, laakiin waxay u baahan tahay inaan u wada istaagno. Su-aasha Samadoon oo ku saabsan ciidamada, horta ciidamada ajnabiga waxaa noo keenay baahi amni oo annagu aan leenahay. Haddii baahidaas meesha ka baxdana waa baxaya, ma joogi karaan. Annaga marka waxaan u baahan nahay inaan u diyaar garowno oo ciidankeenna aan u diyaar garayno inay buuxin karaan kaalinta nimankaas ku jiraan. Ilaa iyo waagi Cabdullaahi Yuusuf ciidan baa la qorayey. Haddii marka laga soo bilaabo xilligaas ilaa hadda ciidanka la qoray la tiriyo dhowr boqol oo kun wa aaw ciidamadani intay aadeen? Waayo sanad walba 20,000 oo ciidan loo qoraa, maxaa ku dhaca? Maxaa tan overgan oo aan dhammaad kalen muxuu yahay? Ciidankii baan la tayayn, ciidankii baan la daryeelin, ciidankii baa dayacan. Kii dhintaa waa cidla lagu tuuraa, kii jaba meel baa la isaga tuuraya, kii waddada joogay daryeel ma haysto. Marka horta waxaa la rabaa ciidan taya leh, tababaran, xilka qaranka la wareegi kara inaan anagu diyaarsano. Ciidankan haddaan idhahno berrita baxa, waa baxaya, laakiin berrita baxa ma dhihi karnaa? Ogta runta in la sheegaa la rabaa ya. Marka waxaa la yidhi waa in loo diyaar garoobaa, la yidhahdo war ciidanka waa laydinka bixinayaa next 3 years, 3da sanoo soo socota, qayb hadba keensada ciidan cusuba bedela, qayb qayb ha u tageen. Hadda waxaan u malaynayaa labadii sano lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay ilaa dhowr kun baa baxday. Laakiin su-aashu waxay tahay, ilaa hadda waxaan ku guulaysan la'anahay, iska dhaaf meel kale, madaxtooyadii inaan ka saarno oo ciidan Soomaaliya madaxtooyada ilaaliya aan keensan weyne. Marka horta eedda inteeda badan annagaa iskale, annagaan u diyaar garoobin, dowladdeennaan u diyaar garayn ciidankeenna inay mas-uuliyadda ammaan ee dalkeenna la wareegaan. Ka bilaabata madaxtooyadii baan ilaa hadda lagala wareegin. Aniga waxaan ballan qaadaa 4ta sane ee anigu haddaan madaxweyne noqdo, 4taas sano askariga u dambeeya waa inuu baxaa. Askariga u dambeeya 6 bilood gudahood, 6 bilood ka yarna madaxtooyada waa inuusan askari ajnabiya joogin. Waa qaban karnaa, waa yeeli karnaa, laakiin haddii annaga aan waxba qabsan weyno oo dowladdeenna waxba qaban weysay, inaanu dadkii na kaalmaynayey aanu eedayno cadaalad miya?
Waayahay, aad baad umahadsan.
Waa mahadsantihin.
Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka Yaa Mudan oo ah barnaamij aynu ku wareysano musharaxiinta kala duwan ee u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sloganiska amni iyo is-aamin ayaa ugu qoran musharax Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Waxaa kaloo ku qoran sir iyo been siyaasad ma ahan. Labadaba waa ku qoran tahay. Waa laba sloganis ama laba eray oo runtii laba halku dhig oo runtii aad iyo aad macnaha u wanaagsan, waddankuna haddii helo uu guul gaarayo. Marka musharaxa waa loo ogolyahay soomahan hadda inuu xilka madaxweynaha ku guuleysto, waad u ogashin sooma? Haye.
Horta haddaanan isbeddel dhab ah aanan helin oo siyaasaddu ay naga noqoto dadkii hore ku celceli, waxba noo soo kordhimay. Waxaan u baahan nahay isbeddel cusub oo nuxur ah oo aragti iyo isbeddel iyo faham dowladeed leh. Waxaan is leeyahay maantay musharaxiinta jirta aragtidayda iyo fahamkayga dowliga ah inaan kaga duwanahay intooda kaleeto. Marka waxaan rabaa markaan dhallinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay fursaddaas isiiyaan. Anna waxaan ballan qaadayaa isbeddelka Soomaali maanta ay tabayso inaan keeno, insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay. Hal qodob caawa waa haysanaa umalaynayaa.
Ya nin laga war badan yahay inuusan ahayn waa ujeednaa, soo maa? Waa yahay, aad buu umahadsan yahay. Farsamo yaqaanada ayaanu mahad celinaya, farsamo yaqaan Sayid Cali iyo Faarax UK iyo Ismaaciil Olrayd iyo telefishinka Somali Cable studiisa magaalada London oo runtii, iyo Cismaan oo isaguna inooga shaqaynayay stuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Cable oo isaguna noo hagayey stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, oo isagana ay sawirada quruxda badan aad arkaysaan. Waxaa fadhiyey Bashiir iyo waxaa fadhiyey Bashiir Bocor iyo Shariifka ayaa noo fadhiyey. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii musharax Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo awood u yeeshay, kartina u yeeshay inuu dadka inta soo hor fadhiisto ay su-aalo weydiiyaan. Waxa la waayey horta waa intaas, ya in dadka inta lasoo hor fadhiisto la yidhaahdo, "War waa su-aashaad qabtana weydii." Taasna waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tartanka waxaa la yidhi farda laisku hayo, maxaa la yidhi, ya lasuma faanshaa la yidhi, waxbaa soo socda. Marka thank you very much. Marka intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.